Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridaana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada haytaana bogo joogta culusu eedi eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnage sidiisin barnaamijyada maaragtay insheegada ninle daadihiyaasan mahadsantiin. Mayba hangalay live kun oo ana faday intii maaragtay insheegada ana maaragtay insheegada ana unku hadala. Hoob Ilaahay raala kanagada intii xiraabtun maaragtay insheegada maamulka taftaagalay maaragtay iyo oo si xun han jir dileen, han dhibaateen oo maaragtay han tumeen intii maaragtay xaaladiis caafimaadna eed in liidati. Malaag maaragtay insheegada Ibrahim Macalin Xuseen oo maaragtay insheegada shalmey geerad iyo ha kula baxeen hotel caalami ee magaalada Baydhabo, waana jirdil iyo dhibaato xun injaysideen iyo oonay meelasayna kubi taliyihii madaxtooyada meedaylanki leerahay. Maybana maaragtay insheegada markii dambe laka wareejiyay ciidamada NISA oo si xun injirdileen an dhibaateen malaaga. Maybana maaragtay insheegada la sheegay xaaladiisa caafimaad intii eed anliidati use oo lamada garbood lah kugu jara la hajiidow inti la sheeniyey. Mayba waaye xaruntii oo maaragtay isbitaalka wiinayti, isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, si oonay meelasay lanka daawey kureedna mayba waaye meele lanka nwadadeeno meeli kanagsaden sababto lan haysadona walkaleed mee shalmay geeraad marka USA hadali oo USA runto sheegay oo USA eri mayba waaye dadka Digil Miriflaagu soo la hadalo USA eray maaragtay hareyn masiin haysada hareyn walaun raalamuke walaun wal maamul eh isbahaysi eh oo meel iyo ku koyan lan ogayna intii maaragtay sheegada maaragtay walaagasay dhibaatada maamulkaasay jeysadayaan iyo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo inayn aragna wal iyo maaragtay hareyn raalliska ingyan hayn usi sheegay arrintaas daraadee iyonay ha ku horjeedsadowkiisu ha ku horjeedsadii malaagii buggahay malaagii oo mayba waaye insheegada erinjarta kahay dalka Sacuudi Arabia, Sacuudi lukushani lan Sacuudi erinka rahowahay ku horna mayba waaye Boosaaso rooga jari, Boosaaso ku tahriibi beeso badan, Boosaaso dad badan oo reebanga Digil Mirifle beeso ku dhacay kul dhuumaday Jabuuti imbahay Jabuuti ku damba maaragtay ku tahriibay oo baddo ku galay maaragtay Yeman seeday, Yeman kusii tabay Sacuudi seeday oo maaragtay sheegada erin meela ka daajiyahay baadiyaha Sacuudiya roogi hata dadka reer magaalka ee magaalka roogina ma ahayna. Saas oo kale rasmi ahaan dadka oo beela hareen oo nadiifka eh oo Baydhabo roogan mayba in badan yahay la xiriireen iyo sheegeena intii lankaasay hataa usan hayna lan hareen dhalad ee usan hayna oo usi ay lan oonay kaadsan ee mardhowlay mayba waaye in sheegada waqtigii USA hakabeeri hareenkaba mayba waaye edda mayba waaye luwada ogi. Saas daraadiyana mayba waaye use lafta gareen dooradi maadaama lafta gareenka naftirjeyba mayba waaye wallaka a aftiinyaay aadisa marihan ee iyonay in sheegada awdiyay naftirjey meel koy may og inta badan hanuun oo dadka lahaayan walhamadaayan, laakiin usiina wal us amal ee weydiisidii si oonay dadka oo usan dhibaatay mustaqbalkan usi ergooyinka laha doorow macnaha edaati horto may la tartumow iyo doorasho diyaarman ihi iyo ana lay roogay sheekada hadhamaati araga haytan malaaga lakawaaladi malaag wala lankawaaladina mayba waaye malaag wala laku fadahay ujeedada lakuleey mayba waaye inti use ergooyinkuusa hulow ergo lafta gareenka raalli use keeya lafta gareenkuusa fadow si lahan hulo si oo hoodhaytiina use mustaqbalka ergadaasay maaragtay iyo dooradan use saas daraadiya wala oo maaragtay insheegada hadda maaragtay lan maaragtay malaaga lankawaaladi. Saas oo kale mayba aragaanay malaagii oo maaragtay insheegada usiina lan hanjabi lan dhibaatay isla beela harenge oo maaragtay hiraabtun hoog iyonay handadaad lanka jey maaragtay insheegada malaagii bugtahay linjey si ousan caddeeco oo uusan ka taageersan uusan er usoo raalon ku hayn iya meeday iyo maaragtay hanhanjabeen.
Kudambana hoole mayba ee maaragtay lahan xil saaray Haaji Eney lankeliley. Saas daraadiya iyo lankaasay lakawadi oo maaragtay lankijey lanki oo maaragtay korsaarka haay. Lanku marka hiran dhibaatooyin badan iyo walyaabo badanoo use maaragtay sheegada laladamacsanyi mise oo maaragtay lakasalugsanyaa jara. Tan koreyt mayba waaye Awees iyo garaabe eyin owlaadi magaalada Baydhabo lakadilaya adeerangay in badan arrintaaso ku dawha jari. Saas oo kalena mayba la sheegay intii maaragtay maamulka xilligiyo afduubanay Mukhtaar Roobow usiina usahay lan Mukhtaar Roobow seedigay e. Saas daraadiye maamulka intii la shaqeey use diidi, Mukhtaarna waqtigii use Baydhabo roogi use Mukhtaar la roogi jaray. Intaasi dhan markii oo inis aruuren iyonay hadalkii shalmay geerad use eri. Saas daraadiye iyo maaragtay insheegada dhibaatadun lanka jeysidi. Haddaba dhibaatadu linjeysidi un aragahaynaha may eta hadalku use eri oo dad badan oo mise dadka berjeyba mayba waaye an ogayna hadalkaasay use eri wali usahay. Insha Allahu hadalku use eri iya mayba waaye si toos eh hasiinka gudbiyaan hoo bilaahi raalle ka nagada. Hadalku use eri oo malaaga eri oo reer Lafta Garangna eed unku xumaadeen iya hasiin gudbiyaan hooba Ilaahay raalle ka nagada. Raallahada. Malaaga hadaljey yaa hasiin gudbiyaana walalan haysada, walalan ka dheganyi, walalan daba teeganyi, walalan araga waysanyi oo lan dhibaatayahay yaa hasiin gudbiyaana hooba Ilaahay raalle ka nagada. Hadda hadig yahay raallahadaya. Aw malaag haroor. Aw malaag, aw malaag, aw malaag, aw malaag. Adegahay malaaga raallahada. Na program cusuba tijaabiyaya hooba oo anoo wal handa diyaarin hoobana qadkaha gali muuqaalka araga haytan sidii hordhaan hay ma e. Harbi ka jaray wala fiiriyay wala hahabeeyay. Marka hooba Ilaahay eraha degi muuqaalkii daqiiqada dhiman. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu Allahu
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Si walaalaha horteen hadalenba hadalen, shirku mayba ku saabsan yahay shir jaraa'id oo la xiriiro arrin shalay hakuweerti beelaha rindhahadiye dad kumid iyo suubeen shakhsiyaal ah. Mayba mayleraay caddayna fadaane. Soomaali wiintan caddayna fadaane, reer Koonfur Galbeed an caddayna fadaane in wala shalay lu suubi wal hariin mayleraa iska raacsanya isku dhonyo an hayna. Wala shakhsiyaal iyonay mayleraa dad oo yar oo tiim e wedadu hariin hongi waraasili lere dal id dibida dege. Malaag Hasanow Umarow Hasan Ibrahim dhimidi Allah yarxam, Ilaahay naxariisa, hariinna ayje isu katalado doona lan isu iska raacsanya ya doorado doona. Laakiin shakhsiyaal in yo mayleraa wali hariin lahayo ka takra falan walunun dulqaadaana ma e maana raalla ma ka nagadaan. Baagana mayba ku wajahanya xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaali usunkuwiinyo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasaaradda arrimaha gudaha ee Federaalka Soomaaliya. Mayba baagana ka ogeysiyaane in wala laha dhooba dhoobayahay wal hariin laka methela ama hariin raallika iyo an hayna Maana ninka mathala doogna doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada ku socota inuu lankaas ninka mathala doono raallanan ka hayna. Beela Hariin saasa yaa maylaraa yaa ena Hariin hongi waraasile lera dalka deginye malka talana langa maylaraa Jasiiratul Carabna ninkasheeni jidma ewa qaban arrintaasi. Haaba halsheeno in liskala talado Hariin hoong i waraasile ka talado yoonana iskala talane lu doordi jidma ewa qaba. Ee waaban gaal oo mayleeraay sawirooga biili kashibaw aragni megel walusun ogolaayna la kashibaw jidma ewa qabaana tan yeedeena may meelanka caddeey walaagaas oo kale manu qobadaayan waa walaagi shalay oo mayleeraay qabaa'ilka mayleeraay Koonfur Galbeed gaarjo lakahay eelay lakaayo shalmay geerad leysaan lakaayo geekana tiniya mayleeraay Hariin lakahay langa adu kor mayle sheegay onogdo kuriiko ay gabartoo dhali gabartaan hungurwiinaytay kuriika soorto ku boobasa mayle raasi aawu awsu oo boobi yeena ma eray oo boobti wal shalsiya leeri markii li shalsi gabarti kuriikiba bismillaahi ngerneba walaaja dhamaysatay aaba wiilkan waa dhamaystay wax ugu dar may gabadheedu wixii wiilku ku haysaa iyadu isku haysaa ayaa eri aragdeed Hariin may waha dad tiim Hariin ma eraa ya may wahan walaagi umuto kale kahayanga geek Hariin kahaya maysan lana walaagaas kuwaantooma wala una raalla kaana la ma eh wala reewunku laku suubiyo reewunku una dalkani la degan ee reer Koonfur Galbeed mayn caddeeyane in may laraay wala luwada Hariin siin kuwadna tiim iyo may laraay xisbu wadada ya siin caddeeyan dad walaanyagan ee daraad may ka dheegayha jimaa Hariinga sheegdaan sabti loo luwase loona mal wasaw Hariingna malaha sheegdaw tan unuuba nahaytu dadka siinku suub yahay ogtin may waha megel wala isku reebe wala isku reeba ee fariinga ma indiray oo may laraay waana ee askarta iyonay may laraay dadka oo le xildhibaani ena eren ya farmiinga dire iyo dadka xildhibaanada ee la dooraday xeer federaal iyona may laraay xeer maamul goboleed maysan lahaa ee taytalka xildhibaannimo i tuutiga dowladda tolka ilka shaltabinay tuuta asalu taytalnu wal dhammaadaw bari tolow ero doonte tolka unta kortee kalena.
Waa tahay akhyaaray, warka safayleen dheegdegaan male malaaga walalan haysada hadalkaas runta ee xaqiiqda ee oo USA alla koobsiinta ee USA sheegi yalan haysada. Saan hordhaamba siin sheegi malaagun iringa rahajari Sacuudi irinka rahajari oo hadda la sheeni Hariingna maabe waliley gaadsamu aboosharow maleh walba iso korto laska karinay Hariinga saas leh malaagana hadal waaba ka jarti. Marka eediyadan kuxumo wal gorodka beela Hariin may ban lahaa meel kasta isin roogdaan roogsada an roogsada xaga kekin roogsada in badan mayba waaye Digili Miriflina shabdhawaay Digili Miriflaha mayba inta badan oo guru jareena maaragtay walaa un raalin iskineeye Hariin may shibniin kuyin dhibaataduna nin suubiyahay lankun dhibaatada nin suubiyahay mayn ku hadal waaysiin mayn ku dawaa waaysiin may hindho nin ku fiiriyahay laakiin mayba waaye in sheegada masiibo mayba leere inteeda deriska haka jarta adeena kiimo gonta leeri. Marka Lafta Gareen mayba waaye lang Hariinga intin hayna lang Marayhange oo Marayhanle meelin roogi Marayhanle nafaqeeyay ee maaragtay walaagiisu ku her oo hoob eleysin maaragtay afka la siin kataraay hordhaanba ogayni. Si kasta haatoy ogno waqtigii harbaguusa bilaabay harbaga malaagnimada waqtigiisa bilaabay Lafta Gareen hadda mahayna. Ilaahay naxariisa qabrijay waasa Ilaahay kuweela malaak maaragtay Hasanow Murow ogayteen waliisu kasuubi ogayteen Hasanow Murow mayba waaye in sheegada elintis la sheenay oo laka maaragtay rafaadi la fadaay lang magaajay leeraay Hussein Wadaad leeraaya maaragtay malaagi oo guud beelaha Ringrow lankaasa malaag ning eh Lafta Gareen eri lanki marka socdo waaytay oo maaragtay xaaladii in socdo waaytay tii haddana mayba haytay in sheegada maalan Idraman lanki leeraay oo shabaabku kooyay oo Lafta Gareen maaragtay in sheegada oo usi ka adeegdaay usi naftirjay wal isdawmarsiyow wal inti ka aragay la shuufi saas daraadii haddana mayba waaye Sacuudiya lambahi $4,000 qarash ee lakabiyi lankun Sacuudiya lan erinjar eh maaragtay lahakuwadi meelo ka rafaadsan oo haddaba ana siin la hadalhay idlin ijaaray it hata Baydhabanka lahayna. Si kasta haato eedii eedaan ku xumo Walaalnyogaana reer Haring, maaragtay insheegada dad badan oo reer Haring ana safara ka jaray maroogno yaa mayba waaye ilaa iyoonay 85 message ya akhri oo beela Haring lahayn direen dhalan yaro oo kumid eh oo leeyin aboosharow mayninka fiirsadahayta may ka daari waynii dheganyi wayna afduubahay wayna hoogahay wayna boobahay may ka daari umatakeedban hadalaasay maynuna maaragtay shabniinku. Walaalnyogay mayba lahaa maroogna ana moganay safara jari meel Afrikadu maya ka dhex jari. Maaragtay hanagadi, laakiin markaan hanagadina haddu walaagi haddu ku damboy hoo bilaahi raallo kunagada walaagi ja leero koro ja waysiinku era. Laakiin isigna mayba lasiinku baahanya inta nin la shaqaytan hortaba nii la shaqaysan isin nii la shaqaysan haddana nii la shaqeeya nii la shaqeeya kuna siinku codsadahayna walkaled ma ee malaagun history je i taariikh nololeed je i walaagi oo faree laha kuusan lahaa iyoona inti dabagal kusuu bidano mayba waaye tilaabo kastoo usaqaada mayba waaye iyoonay maaragtay inshagada isin ha gudbiidan. Insha Allahu wal alla walaagi oonu karaankanana masiinku shibero doogno masiinku hurduri doogno. Eed eedan mahadsantiin arrintaasayna mayba siin lahaa ayn wada roogsaday una dhon. Tan kaleed may baahay deerahay war degdeg ah oonay la sheegahay diyaarad oo maaragtay degmada Weejid buskud iyo malmalaati iyo walgashan gashan oo maaragtay sheega dadka masaakinteen wedi. Diyaaradii markii haga dhigada tari eelboorka maaragtay insheegada ha foorarsatay inti nimankii Shabaab haayeen arbushaad iyo kasuubiyan oonay maaragtay insheegada wal dhibaato leena maaragtay deerna, laakiin wala naxdinta le iyo mayba waaye intii oona eelboorka gudaantiisa magaalada diyaaraha hoorsadaas oo maaragtay ummadaja hoos handhigta inti meelila ka dhaxabaday oonay maaragtay sheegada dadkii 24 saac Lafta Garan gurbaanto ntumaayo oone aani 24 saac Lafta Garanga taageersan lahaayeen oone sugu waayana ammaanka sugu waayana sakadhida inti maaragtay magaaladii roogan diyaaradii walaagi oo gargaarkan wedi dadka masaakintahay inti maaragtay meelila ka arbushaad. Eedeedan ku xumo mayba lahaa amniga mayba waaye macnaha faraha kusii bahahay. Ma ojiinihe magaalada Baydhabo mayba la sheegay ciidamadii NISA haada jaran haada jaran eraana NISA ma eraana sababtee mayba waaye NISadii misheer way ku gooy Mahad Salaadna ana maabo oo tirsaniidinga. Saas daraadiya ciidamadii NISA hore oo magaalada Baydhabo mayba ogna 24 saac intii maaragtay sheegada oo iyo bamba tuurahayano jidka dhatis jidka edhisi maaragtay miina ka dhaha duugahayano maaragtay sheegada 24 saac miinadii layla argow iyoonay bambadii weerti layla argow iyo oona intaasayn ujeedadii oo tus iyo misheeran hela lahaayeen oo dhaqaalan hela lahaayeen hunguron hela lahaayeen dhalinyaradii magaalada roogdi hon afduuba lahaayeen hanga gobada lahaayeen dhibaatay lahaayeen. Si kasta haatoy marka ma ojiini Weejidna diyaaradda wala arbushaadka kasuubi hooba oo maaragtay sheegada haani NISA haayano oo haada jaran oo meelo roogan le hoyo oyin ho Shabaab oyin hoyo Shabaab oyin mayba waaye waa masiibo eed eed maaragtay sheegada hankororti waaye. Hooba NISA nagatonhe mayba waaye hooliyo walaayo Baydhabo kusuubiyaan le kusuubiyaan, laakiin walaana siin sheego mayba waaye warbixintiisin ka darsadaasan dadka heedoon shaqeeyo dadka kale hay'ad oo diyaarad hay'ad maaragtay buskud iyo malmalaatiya hanwadi oo maaragtay insheegada Weejid haka degda fadaasi inti maaragtay insheegada diyaaradaasay eelboorki laka arbushaadi oo reed an nagati dhibna an deerna, laakiin taasay ata amni xumada maaragtay deegaanka ka ziyaadi. Eedeedan maasantiin wal alla walaagi oo ha ku isboonada deegaanada Koonfur Galbeed ha gudbii doogna sheego doogna makuhiro doogna, laakiin walaana siin ku codsadaana mayba waaye malaaga sin hadalaay aragaasen malaaga maaragtay sheegada heeli imbaahanyi heelada imbaahanyi mayba waaye ana fikir la hejeediye dadka si xun ayin aragaayan si qaldan ayin aragaayan, laakiin mayba waaye dhegme dhegme fujaasa singari dhegme dhegme fujaasa reer Haring mayba waaye in sheegada maaragtay in sheegada lan ala lanki hadala Lafta Garan mayba le anaa xariin ah maaragtay ninkii xariin ah soo hadlo maaragtay in sheegada lan oo maaragtay in sheegada an unku obsado ma leh ani dilide ani duugde ani tibdhowde ani maaragtay naafa kuweeldade. Cali Yunis ogayten oonay sarkaal oo maaragtay halgamaa aaraare deegaanku halgami dhibaatadii heer Lafta Gareen kasuubiyan iyo maaragtay insheegada anteeni dhibaatadii lakasuubi ogayten maaragtay mayba lasiinku baahinya maaragtay insheegada reewanka inta badan hanuunga qayliyaayana Shibaasku haytan un raalli makuhini Lafta Gareenga lahayten ogno raalli makuhidin, laakiin mayba lasiinku baahanya qaylada qaylada intay ka dartan buuka buuka dartan oo maaragtay insheegada muweelana tingo badan malaaga la afduubidi, malaaga la jirdili, malaag oo kaleda lan hanjabahay eedan dheere mayba waaye insheegada aamin may beray in koyari markuusu diidi mayba waaye insheegada haajeena iyo na isagnigisa lahan diri kiri kudaasku eri ani haqobsida ani weerareeri nimankii Badbaado Koonfur Galbeed leeraa iyo hoosti oo wagalay yoogi oo roodi oo rooga gorijeegaada usiin may beereen amuudalay maahina hanas maaragtay intiyo haniyo maaragtay insheegada maasa dhakab oo kasiyaan maaragtay meelasay ma iididilowsi magalnimee ka dhimadaari. Marka mayba lasiinku baahanya walgoradkii oo kaleed oo maaragtay beelahare war haajeenay lankun lileeyi oo mayba waaye diintius hayso banu anan kasaana ariiti tiitis oo maaragtay xilka lasii daraadee lay maaragtay dadki oo kaleed qoomiyadii dhon beeli dhon mayba waaye indhibaatay ahay war ja iyo kir iyo kud misku ero kortaana milidowa ha kortaana misku reebo kortaana. Okay, haan guda ka jaraan waaba kasnay dhibaataysanyiin sidii onay reebanka oo kaleed hordhaan hown hadalna madagana noo tumay un wayna afduubay maaragtay wayna dhibaatay hoobiyo leeyin oone hareenkii oo kaleed oo banaanka roogi oo Xamar roogi oo Boosaaso roogi oo maaragtay adduunyada meelo shalgadisa roogeen ma inku hadal waysintiin maaragtay malaaqadin oo xaniyo maaragtay maase dhakablunku sii hay mise mayba waaye aboosharow hooban hadalna isigna ma hadalaasan war walaan wallan dulqaadu kormee budaalo waa iskalaqayliyaleri diyaara singananta sinkalaqayliyana mayba ambaahana sadanka dhaqsi ah badan mayba waaye inti malaagasay lan heeli heelin baahanyi seduwal hadalan haysada siin sheegi haddu kahor oona in sheegada Lafta Garan ee la shaqeey usaari diidi oo Mukhtaar Robow staff nagadi Mukhtaar Robow waqtigii la afduubay oo maaragtay in sheegada inta haddana markale intiisu la shaqeey usi diidi. Okay. Tan lamaad shaawaas ousa qaraabo hoose ein owlaadius adeertan hay oo maaragtay la doohay mayba waaye mindheerjo banaanka laabiyuusan adkaysado waaye in badan usu kudawahi maamulkana maaragtay intiyo laalushan oo USA maaragta aweesla dereliska deey usa kir kud usa usiskore isku diidi lama harash waaye. Harashka saddexaad lan haay mayba waaye mayba sheegay malaagun oo hadda la sheeni oo Sacuudi lakusheeni erinjarka haay intii usan ogolaadana maaragtay raalina kunagadaana lan hadda lay kooyay maaragtay insheegada oo maaragtay magaalada hagalay oo noocaas ee magaca hareen sheegadowna inti maaragtay insheegada oo maaragtay hareen hogaamiyaan ee dhibaato hareen malaagadiisna laha ku bilaayo malaag Xasano umarow haddana iyo diyaaranin hayna maanan ogolaadana wal hareen unku talane hareen dhong maaragtay iyo raalli dhong hayna inti maaragtay insheegada maaragtay iyo marnaban ogolaadan intaas usu diidi daraadiye maaragtay nan iska bahaysidii intaas daraadiye lan dhibaatay. Si kasta haatoy runtii akhyaaray tan kaleed mayba aragaay hiraabtun lah in diray oo eed eed unku xumaa maaragtay wallan dulqaadado oo corona an hayne Ilaahay maaragtay makayn doranaado wal oo maaragtay insheegada macquulan hayne aragaay mayba aragaay kabir oo maaragtay macalin adoy meeli kerbooda la eraay la seeday maaragtay insheegada meele dhaqan xumo laka suubiyow oo mayba waaye insheegada niman oo jamelka eleenge saaragna mayba waaye oo maaragtay mobile fay la haysadeen muuqaal intii oo maaragtay zoom iyo on isticmaaleen hagobadeen habartii hartagi oo meeli iskaga dhegano maaragtay meeli wal xun ka suubiyayaan muuqaalo eed xun waaye mahadhika koro laakiin mayba waaye arag kortan ugu dambeyntii mayba waaye meelunga galaayan meelya mayba waaye wal xun ka dhex suubiyaayan. Si kasta haatoy eedan ku xumo mayba lahaa mayba waaye dhaqan xumada magaalada haka ziyaadi bilaanto oo maaragtay insheegada kerbooda lalaseedahaayo maalin aday meele maaragtay insheegada markay hadhamaysatay kudambana maaragtay Snapchat iwaljin isku duubahaytun aragahayna lankun aragahaytan iyo ariitin waaye. Marka muuqaalada oo kala macnaha aan qaray hadda arrintaasina mayba siingari lahay ay roojiyoy waa arrinto oo haddii on ololayahayan waayo wasaaradda oo haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed wal wasaaradii federaalka laha ku diidiyaya hadda maaragtay ngolo leeyahay arrimoogii jinsiga. Idris Cabdi Daktar oo isu ku hadlay kajahadan usu erina mayba leerayha war lankun niman hay weereen mayba yareen hadda kahor xildhibaana iskarxi lankunna markasta jahaadana leyleye maaragtay usiina iskarxiyo fadaahe war lankun wala xun oo magaalada lakasuubiyaha iyo kudowhay saasan leey maaragtay lijahaadana, laakiin ma e mayba waaye lan iskarxiyo injeeda mise shabaab mise noocaas e ma e markaan eri maya maya ee maaragtay lankun mayba waaye mardhow iskarxi doone aboosharo adii baaraga doonta lijahaadana tis niibada tiya dhiyari. Marka ujeedada mayba waaye ee maaragtay ana hadalkaas anan lahaa wala xun lanki kudowa hornu wala ku sheegasan isinkina mu kudowhasan magaaladiina fiski iyonay wal xun walaagi hordhaan dhakadaay oo maaragtay menate gudaantiyo lakasusuubiyaay 24 sax nindaraayan weh gudubi garbooda binaanki meeli jameelka haay oo maaragtay oo bogsanaytela la galay meeliya maaragtay insheegada dhaqan xumo lakasuubiyahay. Si kasta haato eedeedan ku xumo culmaaudiinkiisiina mayba siin lahaa walaagun wili maaragtay meherna habadada hayan lay maahena maaragtay manaag usa hayan hordhaanyado dhatiyo iyoonay hoteleel la seeday, laakiin hadda jamel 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 jameloogi oo maaragtay insheega garbooda iyoonay beerogyala la seedahay walaagun isigna marka jacera khudbooyinka ka darsada masaajida ku sheega ay ku qayliyo insha Allahu eedyada mahadsantin insha Allahu maaragtay eedasin kuma hadnagaana sidaysin markasta nin la shaqaysan mahadsantin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.